Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku heshiiyey in magaalada Gaalkacyo la geeyo ciidamo boolis ah, islamarkaana la furo wadooyinka xiran. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo sheegay in dowladda iminka talada haysa ay musuq maasuq baahsani ku sameysay doorashooyinka baarlamaanka ee ka dhacay gobolada dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo markii ugu horeysay ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadii idlaatay ee 2016. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Wafdi ka socda dowladda Sweden una qaabilsan tayeenta ciidamada oo soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sweden oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bogaadiyey diidmada ay baarlamaanka ka muujiyeen miisaaniyadda sanada cusub ee 2017. Xoghayihii hore ee xisbiga UCID oo ka warbixiyey wadahadallo u furmay xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye iyo xisbiga UCID. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu doorka roonaa. Goordhow haddii uu Alla idmo waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran. Waxaana warka xilligan idinla socodsiinaysa anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada.